Golaha guurtida ee Somaliland ayaa markii lixaad waxa ay muddo kordhin u sameeyeen golaha wakiilada ee Somaliland oo muddo xuleedkoodii uu dhammaanayo, waxaanay u kordhiyeen golaha guurtidu muddo 2 sannadooda. Fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa ka soo xaadiray 71 mudane, waxaana u codeeyey in muddo 2 sannadood ah loo kordhiyo golaha wakiilada 70 mudane, halka guddoomiyaha golahuna aanu codaynin. Intii aan loo gacan taagin ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, waxaanu faahfaahin ka bixiyey guddi hore loogu saaray iyo go'aankii ay soo gaadheen.
Haddaba golaha guurtidu kadib markii uu yaqiinsaday duruufaha iyo xaaladaha dhabta ah ee taagan, markii uu dhegaystay warbixinihii Komishanka Qaranka iyo xisbiga Kulmiye, markii uu doodeer falanqayn iyo daraasad ballaaran ku sameeyey arrimaha saldhigga u ah dib u dhaca ku yimi doorashooyinka golaha wakiilada, markii uu yaqiinsaday qabyada ka jirta shuruucdii doorashada lagu qaban lahaa iyo weliba tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha aragtiyaha ku saabsan saami qaybsida kuraasta golaha wakiilada. Iyadoo aan la dhayalsan karin tabashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee jabhadaysan oo ay lagama maarmaan tahay in la siiyo wakhti ku filan oo lagu soo afjaro. Iyadoo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo tii kaadhka muwaadinnimada aanay si dhammaystiran dalka uga wada qabsoomin, gaar ahaan gobollada Badhan, Sool iyo Buuhoodle, ayna tahay waajib dastuuri ah in doorashadu dalka ka wada qabsoonto. Markii uu arkay khilaafka ka dhex taagan axsaabta qaranka oo caqabad ku noqon kara geedi socodka dimuqraadiyadda dalka ka hana qaaday, iyadoo aynu ogsoonnahay shirqoollada siyaasadaysan ee dowladda Soomaaliya u maleegayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa, midnimadiisa iyo sidoo kale faragelinta joogtada ah iyo ku xadgudubka ay ku hayso deegaamo Somaliland ka mid ah. Iyada oo laga taxadirayo lagana gaashaamanayo dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada. Markii uu ka baaraandigay, dersay, qiimayn muglana ku sameeyey xaaladaha kor ku xusan iyo sidii looga gudbi lahaa doorasho xor iyo xalaalina uga qabsoomi lahayd dalka. Markii uu tixgeliyey warqaddii madaxweynuhu uu ku wargeliyey golaha guurtida. Goluhu isaga oo ka duulaya distoorka qodobkiisa 42aad faqraddiisa labaad oo u jidaynaya go'aanka gaadhista muddo kordhinta golaha wakiilada, isaga oo tixgelinaya wakhtiga ugu habboon ee doorasho ku qabsoomi karto. Go'aankan muddo kororsiimada ah, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaadka muddo xileedkoodu ku eg yahay 12-kii bishii koowaad 2020-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo 24 bilood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka bisha koowaad 2020-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa waxa uu mudanayaasha kaga dhawaaqay halkaasi natiijada codbixinta.
Aniguna ma codaynin. 71kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadooda. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto.
Maxamed Faarax Cumade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.